Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar meel aa ku sugantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dabcan annaga dhinacayaga waxaa weli noo hadhay, hadda waa 7:26 galabnimo. Maasha Allah, waa maalintii inoogu horreysay ee Ramadaan. Kolley dalkeennii maasha imika waxaan filayaa in malaa taraawiixdii ama ceshihii ay gaadhayba, haddaanaan khaldanayn, ama taraawiixdiiba lagu jiraba. Allah raxmaanka bisha barakaysan khayrkeeda hayna siiyo oo khayrkeeda hayna waafajiyo meelaynu joognaba. Maasha Allah. Keliya waxaan rabaa aan u soo galay waxa weeyaan, mar kastaba ummadda Soomaaliyeeday waxaa waajib inaga saaran yahay inaynu wanaagga ka hadalno iyo isu tanaasulka iyo wadajirka. Way jirayaan mar kastaba kuwo iyagu dabcan dhinaca xun iyo xumaanta ka shaqaynaya, laakiinse waa inaynu ku dadaalnaa mar kastaba intayna wanaagga jecel, inta wadaniyadda jecel, inta ummadda islaamka Soomaaliyeed ee ehelka iyo qoyska iyo qaraabada, inaanay ina mashquulin bilaha xitaa barakaysan. Nimanka waaweyn ee fashilmay ee Soomaaliyeed aynu ducaynay iyagana, ee ilaa iminka ku doodaya guumaysta meel xariiqay iyo guumaysta meel waxmariyey oo dadka majara habaabinaya. Waxaan ku faraxsanay oo kale, maasha Allah, in maanta alxamdulilah aan wax dagaalana halaa ka dhicin, dhibaatana ka dhicin. Kolley runtii dagaalku waa uu dhici karaa oo dee ma odhan karno bini aadanka ilaa Haabiil iyo Qaabiil oo laba qoro ahaayo Nebi Aadan carruurtiisii baaba isdishayba, laakiinse wax kastaba waxa ka wanaagsan wixii dhacay inaan lasii boonboonin oo dhinaca wanaagsan un wax kastaba laga istaago oo la yidhaahdo war xagga wanaagsan, waayo kala maarmi mayno, kala tegi mayno. Ummadda Soomaaliyeed kuwaa isdilaye waynu islaynay Soomaaliya oo waynu isku soo laynay waddanka gudihiisii. Qurbahan markiin wada joogno reer aan reer la soo dagaalamin wallaahi ma jirto markii dowladdii naga burburtay iyo nidaamkii. Halkan markayn wada joognana meel baynu wax ku wada cunnaa, meel baynu wada fadhiisanaa, isku dad baynu, hal cadow qura baynu wada leenahay. Waxaana dabcan waynu ka gudbi doonnaa taariikhdana. Kolley kulli shay yarjicu ilaa aslihii bay carabta ku maamaada. Anu waxaan qabaa haddaan Cabdisalaanahay, insha Allahu tacaala, propagandadan iyo beentan in laga bixi doono iyo halkanaa xuduud mariyey iyo halkan gumaystihii waagu inoo yimi Soomaalidu iyaga oo dad Soomaaliyeed ah oo dhaqan leh oo reer guraaya oo luuqadoodan ku hadlaya oo dabcan diinta Islaamkana haystaba, maasha Allah, ayaa gumaystii inoo yimi. Xuduudahan yararee waxaan la qeydqeeday danay kala lahaayeen. Talyaani iyo Ingiriis baa halkan wax mariyey iyo inamay abuurin iyagoo inamay samayn. Wax nin weyn oo garashadiisa iyo caqligiisu ama xitaa nin diinta Islaamka si fiican u garanaya uu ku doodana ma aha, oo waa wax laga qurux badanyay inuu maanta nin weyn intuu soo fadhiisto miidiyaha yidhaahdo shan Soomaaliyeed iyo xuduud iyo wax noocaas. War Ingiriis oo dan lahaabaa meeshan wax yar oo qeyd yar mariyey. Soomaalidu iyagoo Soomaaliya oo isku dada oo isku af ah oo isku dhaqana oo reer guuraaya, wax dowlad la yidhaahdaana may jirin waagaa uu gumaystiin u yimi. Halkaasaa Soomaali o dhan ku abuurneedo. Bar waa kaa inagaga daray Kenya, bar kale gumaystu waa kii Itoobiya dhowrka jeer siiyey. Taariikhda walaal waa la iska indhatiraya. Markaa nimankanina dabcan maanta oo aan ka xumay rag waaweyn oo odayaala oo weliba anigu kuwaan deegaankan ka soo jeedo oo soo inta xalayto madaxtooyada malaa iyo muuj shalayto Muuse u yeedhay oo dhaqaale la siiyey ayaa lagu yidhi dadka majara habaabiyo ugu soo celiyey laxamkii beenta ahaa iyo waxanaanuna iyo hebel waa ismadhaante iyo dhesheedii. Allah raxmaankaa bal bishaa Ramadaan aynu ducayn. Ninka weynee bartaas soo istaagay odhanaya Somaliland xuduudeeda waxaan kale, war adeer, dadkani meesha talabaad dulmigu dulmi baynu ka caban jirnay haddaynu nahay beesha reer Sheekh Saxaab. Maanta dulmi baynu samaynayna, dad baynu intayn deegaankoodii ku doonanay baynu ku doodaynaa wax gaal cadi uu meel mariyey oo xariijin yaroo beenbeena. Ma Hargeysaana loogu yimi, ma Burcaana loogu yimi, ila wanskarana, ma Balligubadlaana loogu yimi, ma Gabiley baana loogu yimi, ma deegaanadeennii baa intana lagu soo doontay ayaa cid inoogu timi. Waa maxaa dadka loo qofku waxaa anigu aan odhan karaa marka runta la dul istaago, ninka shahiidka waxa weeyaan dabcan isaga laftigiisuna inaanu ku degdegan walaalkii oo muslina ka dhulkiisii iyo deegaankiisii waxaanu raalli ka ahayn lala dul tago, kaasaa la odhan karaa waa shahiid. Waa kii de waa ka Sool deganee Taleexka degan weeyaan, waa ka Boohoodla degan, waa ka Laascaanoo degan ee afartan daba dhilif iyaguna maalinba dhinac u carara ay horboodayaan. Talabaad walaalayaal, qabyaaladda iska daaya iyo qurunka. Bal iminka tusaale ahaan, tusaale yaro dhow baan idin siinayaa. Baashe Xasan Cadde waa guddoomiyaha maamulkan Hargeysa.
Waa nin beeshaa reer Miigaaga. Ninka la yidhaahdo wasiirka booyadaha ee la yidhaahdo Salebaan Cabdikoor waa reer Miigaag. Kan gaashaandhigga u joogaa waa reer Miigaag. Qaar baa intay social media la soo fadhiistaan ayay odhanayaan reer Qansax baa reer Miigaag. War waxan waa isku kaarto, waa dad isku mid ah, waa doodaha faraha badan ee imika Rabadaan baa lagu jiraa. Aan reer tolka isku haysan jiraan odhan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre system bay ahayd, oo Faysal Waraabaa ka mid ahaa, oo waxaa ka mid ahaa waxan oo dhan maanta halkaas soo taagtaagan. Wallaahi nin aanu shaqaynin iyo nin aan wax ku soo baran dowladnimadii wallaahi baanu jirin. Waa waxyaabaha layga aqbali waaya idhaahdo war system bay ahayd. Maantana waxaan laanlaantan iyo waxaan lagu sheegaya waa niman iyagu shuraaka ah oo shirkad kambeni wada haysta oo ummaddana aanu turin u naxariisan. Tusaalaha ugu dhowaan idin siinaya wax weeyaan, maanta Hargeysa iyo Berbera waxaa ka taagan shidaal yari baa ka taagan. Shidaalku waa waxyaabaha basic needska ee lagama maarmaanka ah ee ummaddu haddii kuwa gooshaya kuwa soconaya maasha Allah waxa weeyaan waa waxay isticmaalaan. Hadday tahay xitaa dadkan danyartahay ama dhuxusha iyo caanaha keenaya, dad waxaan lagaba maarmaynin weeyaan. Xitaa qofka dhakhtar la geenaya dee gaadhiga lagu qaadaya shidaal baa lagu shubaya. Maanta shidaalkii waxay ka qabanayaan ma jirto, cirkaasuu maraya. Waxaa laysoo sheegaya haddeertoon idinkuna aan miidiyaha ka daawanaysan, waddankan aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Allah raxmaanka iyagana ha xasiliyo hadda iyagii madaxweynahooda iyo ummadda reer Jabuutiba. Waxaas waxa ka yimi booyad shidaale Berbera, waa la isku laayay. Dadka bar badan baa khasaara. Waxaasaa lagu majara habaabinayaa dadkoo dabeetana waxaa loo tumaya durbaan colaadeed. Mid qura oo ka hadlay maynaan arag, mid qura kamuu hadlin kuwii maanta halkaa ka batorinayey ee Hargeysa ka batorinayey, hal nin kamuu hadlin ummadda waxa danta ugu jirto. Maciishada laga hadli maayo, sixir bararka laga hadli maayo, shidaalkaa ummadda ku qaaligaroobday ee iyo weliba iyagu ay sababteeda leeyihiin. Waayo musuq maasuq iyo corruption ayaa loo bixiyey haamaha shidaalka ee Berbera oo dad baa lagu naas muujinaya. Ka hadli maayaan, laakiin dadkii maxay odhanayaan? Reer hebel baynu nahay, reer hebel baynugu soo duulay, waa bil Rabadaan, qolahi ka ku dhintaana cadaabtuu galaya si toosa, straight forward. Weliba ninka deegaankiisa lagu soo doontay anuu ma sheegaya kaa, laakiin wallaahi ka reer Sheekh Isxaaqe maanta bartaa ku dhinta anuu idinma kala qaadqaadayo, wallaahi cadaabtaa toos u galaysa inaan macaa su'aal lagaa weydiinayn. Waayo Tukaraq maxaa inaga yaal? Tukaraq inagu ma lihin, Sool inagu ma degaan ahaan. Dadku waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed oo waa isku mid. Fariin kalena haddii laga tegi waayo halkaa waxaan u marinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo xukuumaddan iminka nabad iyo nolol ayaan halkaa caawa fariin u marinaya iyadana. Haddii midnimo la raadinayo oo wanaagga Soomaaliyeed la jeceliyay, haddii laga xun yahay kala goynta Soomaaliyeed, adeerayaal oo adeerayaal Soomaaliyeed, dadka reer Sool iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn hala taageero. Waayo waxaan odhan karaa inkastoonan u cudur daarin maanta isna ka qayb buu noqday ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, u cudur daari maayo, laakiinse waan odhan karaa cadho uu ka qaaday ama markii ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna ilmada iyo xaaska daadiya ee yidhaahdo waqooyi ma go'aya wax noocaasa, war waa Puntlandna aragnay oo halkaa waxba ka qaban kari weyda. Kuwan la socda laanlaantan iyo Hargeysadan iyo maamulkan Isaaqistaan waxba ka qaban maayaan. War ummaddaa ha la berber istaago oo weliba Khaatumo waa hadalka haddii runta lagu soo dhawaanayo, Khaatumo waxaan odhan lahaa hala taageero. Oo kuwa maanta Muqdisho waxaan filayaa inuu madaxweynihii Khaatume hadhay uu halkaa joogo ee meesha la yidhaahdo Muqdisho. Haddaad doonaysa ninka doonaya inaanay Soomaali kala goyn, ninka doonaya in gobollada aayahooda iyo ummadda dulmiga lagu hayo iyo dagaalada laysla jiray laga dulqaadow, Puntlandna dhinacana noo dhiga, Hargeysana dhinacana noo dhiga, Garowna dhinacana noo dhiga, ummaddaa ha la taageero oo ha laga daayo ilmada iyo xaaskee beenbeenta. Waayo xaggana qaar baa galay, xaggana qaar baa galay, iyaga ha la mideeyo, ha la berber istaago, ha la taageero oo u badheedh madaxweyne. Adigoo madaxweynihii ummaddaa tahay, madaxweynihii ummadda haddaad tahay dee waxbaa lagaa weydiinaya. Geesiyada Soomaaliyeed ee kuwa Boohood la joogay maasha Allah waa taa ay isdifaacayaan ee bartaa loogu tegi lahay ee caalamka u dhimanayaan. Kaasaan anagu aqaanaa haddaba mujaahidiinta dhabta ee Soomaaliyeed. Laakiin nin gardarro wada oo iska indhatiraya dembiguu samaynayana wuxuu u arkaa wax wanaagsan, isaga kii lagu sameeyeyna ma ilaawayo. Waa kuwa anigu aan ka soo jeedeen, waa khalad, waa dulmi caddaana. Aniga waddan iyo Kulmiye hay kala qaadqaadina, waa isku mid. Reer Shaqa Saxaaqow, Ilaahay dawina arkayaa maaha ummadda superior ma nihin, dad kalena inferior ma aha. Dulmi baynu nidhaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre nagu samaysay oo Burco iyo Hargeysa iyo maanta kan inagu aynu ku samaynayno dadka deegaankaa Sool ee afartan ima metelaane, baashana ima metelo.
Oo kooxdan uu iskala socdaa. Waxaa halkaa maanta wax ka samaynayaana waa jeegaan, waa la wada arkaya. Weliba Isaaqa dusha iska saarsaari maayo, kuwa iyagu u ciilka qaba ee u haliilaya dadka inay xoog xoog ku qabsadaan waa jeegaan. Waayo labada ka taliyaha ciidankaa meesha taaganee nimankan waa iska waxay ahaayeen dhagxaan ag taagtaaganay, kan wasiirka gaashaandhigayo, kan kale ee sheeganaya isaguna Allahu mustacaan wasiirka booyadaha iyo dee yesmaan bay iska ahaa inuu waxa horta mid subaxaanlaa Baashe Xaaja Baashe Xasan Cadde oo leh taliskii Siyaad Barre. War billaah baan idinku dharshayn, waa falsafadan waxaan ka baqanayaa qaar Dhulbahantaa maanta dama kugula dagaalamaba Somaliland iyo qaar Samaroona iyo qaar Warsangeliya Isaaq bayna dhaaftaba. Waayo falsafadii waa la qaatay, waa waxaan la dagaalamayaba. Aan kule war waxan waa ideology zero food baa lagu gelinayaba. Baasha halkaa wax kule taliskii Siyaad Barre, Siyaad Barre Ilaah u naxariisto, waa nin dhintay. Wax kale ma yaqaanaan nimankaas, qof dhintay uun oo xisaabtiisii dhammaatay inay marba ummadda soo hormariyaan. Waxaasuu sameeyey, waxaanaa kalaa sidana. Kaa taliyaha ciidanka waa Muuse Bixin adeerkii, waxaa la yidhaahdaa hebel Nuux Taani. Kii kale ag taagnaana waa Habar Jeclu la sheeganaya. Marka adeeryaal, meeshan waa jeegaan iyo afar qof ay u shaqeeyaan, yaanay dhiiggiina daadinin. Oo idinkuna waxaan leeyahay dadkiina halkaa deganee reer Sool iyo reer Sanaag ha quusanina insha Allahu tacaala, hana niyad jabina, nabadiinana iska ilaashada. Soomaalina waa Soomaaliya, Burcana Togdheerna wallaahi waa Soomaaliya, Waqooyi Galbeedna waa Soomaaliya, Soolna waa Soomaaliya. Ictiraaf wax lahadaana waa been. Wax ictiraaf oo imanayaa habkii ictiraafkuna sidan kuma yimaado. Dhiig umadeedoo la daadiyo waa hoosaasiisoo rag baa ku macaasho waxan oo risiqoodii la geliyey inay dad laayaan, inay xumaan ka shaqeeyaan. Waa kuwa habeen hore inta loo yeedhay oo cumaamado beenbeena lasoo qaatay macuusiya madaxtooyada la isugu meel madaxtooyaha guriga yara dee uu Morgan uga tegey. Inta la isugu yimi baa la yidhi lacag loo qaybiyey, masal ka hadloo qadiyadda adkeeya. War adeer, qadiyadina ma jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid a, dhibaatadu way wada haysataa. Sixir bararka maxaa deegaanka uga qabatay? Deegaanka waa la xaalufiyey. Maxaad caafimaad uga qabatay? Maxaad waxbarasho uga qabateen? Maxaad shaqaaboor uga qabateen? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa xumaanta dadka oo dhani ma wada wadaan. War xumaanta waxa wadaa waa afar siyaasi oo danaystayaal ah oo cunsuriyiina oo ummadda madaxa isu geliya oo baasaboorka Soomaali diplomatic passportna dunida ku mara, ummaddana majara habaabiyo, been u sheega. Qabyaalad iyo qurun baanay ku shaqaystaan. Qabyaalad bay ku wada yimaadeen dhammaantood, hayb hayb bay aaminsan yihiin. Ma aaminsana dadnimo, ma aaminsana karti, ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la idhaahdo hayb hayb. Bal car waa kuwaas intay bannaanka istaagaan haybtaa ka hoos baxaan, markanay shuraakadihiin bay ku hadlaan af qaran baanu af sidana baanu soo tan Kulmiyana uu jeegaanta ahaa. Maxaa dadka been loogu sheegaya? Faysalna idinka idiin shaqaynayay, kan kalena uu ahaa waxaan garanaya wax lagu sheegayo. Maxaa Soomaalinimadii? Waxaan leeyahay heer qaran aynu istaagna dhalinyaro, insha Allahu tacaala waynanu guulaysan doonaa. Annaguna kama soo qaylin doono qurba insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Wallaahi waxa xaq ah ooynu ku dagaalami doonaa ninka Soomaali kala jaraya insha Allahu tacala. Rabadaan wallahi naga dhamaatay, insha Allahu tacaala waynan ku noqon doonaa. Wax dhacayo si simbaliyo oo waxaan dadka loo qurxinayana ma noqon doonto. Afar qofna ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ma kala jari doonaan. Etoobiya 80 milyan baa kala tegi weyday oo kala luuqada oo kala diina, waana been iyo brobagando. Soomaali shanana may jirin marka horena gumaystaana kala jaray, iminkana tii baan isku qoomamaynanaaba. Gumaystuu Kenya nagaga daray Soomaalideedii iyo Itaaw Etoobiya nagaga daray ayaanu isku qoomamaynanaa, iyo Jabuutida Faransiisku naga jaray. Macdallah in iminka lasii kala jaro intarada isku soo hadhay waa waxaan dhacayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Rabadaan mubaarig. Wanaagga ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo, diidana xumaan walayaasha iyaguna qabyaaladii waxaa u rogaya waa kooxa danaystayaala. Waxaan samaynaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Allah raxmaanka shacabka reer Muqdisho ee walaaladeen ee dhibaataysana Rabadaanta al-shadaadiin Allah raxmaanka ha ka qabto. Waxbaa yara maa maqlaya, laakiinse dowladduna way dadaalaysaa oo maanta xitaa dabcan markii laisu yimi golaha wasiiradu ay shirayeen qodobo wanaagsan bay soo saareen insha Allahu tacaala. Boyntan iyo barobagandhadan laydii wadana walaalayaal ha dhegaysanina. Afartan siyaasi maalinba sibay wax kuugu dhigayaan. Ta labaad, waxyaabaha xitaa war maciyaal bay u sheekeynayaan, maciyaal ayay u sheekeynayaan. Intay halkaas soo istaageen ba waxay dhahdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ka dambaysa. Bal su-aal quran idin weydiinaya, Soomaaliya inay beenaal yihiin baan idin sheegaya. Shirkii Baydhaba ku soo dhammaaday ee madaxdan maamul goboleedada, war murtiyeedkii ka soo baxay miyaanay cambaarayn dowladda federaalka oo Cabdiweligaasna aanu fadhiyin? Soo markaaba ma maamul goboleedada dowlad la jiro oo Cabdiweligaas baan odhan karnaa iyo maamulkiisa iyo Puntlandtiisa dowladda federaalka? Dabcan calankii wuu sitaa, calankii Soomaaliyeed kamay tegin, Laakiinse xilligan waqti xaadirkan waxaynu ognahay xaaladdii Khaliijka iyo Imaaraadka inay dabada ka riixayaan maamul goboleedada Imaaraadka oo aan ku qanacsanayn oon habi ku ahayn siyaasadda uu madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna Nabad iyo Nolol ay qaateen, ay iyagu ay xorta u yihiin. Marka ninka Hargeysa soo yuu la hadlaya, wuxuu la hadlayaa dee wax magarato iyo dadka la waalo. Dowladda federaal, war dowladda federaalka iyo maamuladu meegaas kuba fiicanba. Soo kuwii shalay ta dhaleecaynayay, idinkuna maamul goboleed unbaa tiina, maamul goboleed ummaddan naf u wada, ama Somaliland noqda ama Puntland noqda ama Jubbaland noqdo, horta waa mid aan jirin. Waxaad jeceshiin in Etoobiya u shaqaysaan, ummadda inaad lugoysaan, dowladdana kamana dambayso, shaqana kuma laha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynahan iminka yimi iyo ra-iisul wasaarahani. Dantii ummadday wadaan, howlahoodii baaba ku culusba. Marka waxba been ummadda ha u sheegina, idinkaa ka dambeeya oo dagaalka dabada ka riixaya oo doonaya. Marka dhiig muxuu yidhi? Haddaanaan dagaal ridin miyaa daasadaha madhan dirham noogu dhacaya? Ka dhaca. Anugu dhallinyaradan la hadlaya, dhalinyarayo, war dhiiggiina ha ku daadanina wax maalayacniya. War haddaad dhaawacataan, walaahi hooyooyinkiina iyo guryihiina ayaa idin daweynayo, laydin duldhigi doonaa. Ma xuquuqna walaahi baan laydin siinayn, reerna walaahi baanu meel ku gaadhsiinayn. Haddaad dhimatid adigaa iska dhintay, dameer baktiyey baa tahay. Aakhare Ilaahay kuma weydiinaya. Markaad aad dhimatid iilka fadhi, saddex su-aalood baa lagu weydiinaya. Man rabbuk, ma diinuk ayaa lagu weydiinayaa. Laguma weydiin doono ilaahaagu waa kumaa lagu weydiin doonaa, diintaadu waa tumaa lagu weydiin doonaa. Laakiin laguma odhanayo ma Puntland baad ka soo dhimatay, ma Somaliland baad usoo dhimatay, ma Muusaad u dhimatay, ma hebel kalaad u dhimatay. Wallahi waxaa lagu weydiin maayo. Xaaraan maqdaca maxaad qofkaa ku dishay muslimkaa walaalkaa, waana xaaraan caddaana. Wallahi baan laydin weydiin doonin, kitaabadiina laydin weydiin doonaa iyo diintiina iyo nebigaaga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo qofkana camalkiisa wanaagsan unbuu jannada ku gelaya, laakiin janno lagu geli maayo. Reer hebel baan la dagaalamay oo reer hebel baa igu cadow ahaa, wallaahi baanaad ku galayn. Dadkanna waa dad qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaala. Damiir laawayaal baa doonaya inay dadka kala jaraan oo kala fogeeyaan. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Anugu odayaasha bal dhallinyaradaynu kala hadhaynaa insha Allahu tacaala. Dalkana innagaa usoo hadhi doona insha Allahu tacaala, amaynu qurbo joogna amaynu dalka. Kuwani waa failure, waqtigoodana wuu dhammaaday. Nin aan dowladda Soomaaliya wax ku soo baran ama aan u soo shaqayn ma laha. Yaa wax soo baray? Backgroundkooda raadiya adiga, laakiin kaagay ku ciyaarayaan. Waa dhalinyarada weliba naga sii yaray, annaga kayga waabay ku ciyaareenbe, oo anagu mustaqbalkaygii qaxoontina maanaa noqon lahayna, dalkaygaan hogaamin lahayna, iyagaa nagaga ciyaaray. Aynu ka ilbaxno nimankaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaha ku sugantihiinba, rag iyo dumar. Waa Rabadaan, Rabadaan mubaarak. Dabcan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay rabadaantiinana ilaashada. Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ee qalbiga iyo niyadda wanaagsan leh, Allah raxmaanka waxay doonayaan iyo nabadgelyada iyo dalka ha u dejiyo, cadowgana Allah raxmaanka naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.